Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcal lanaa haadiinaa mahdiyiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantu ay tahay maalin Sabti ah, bisha Noofembarna 4, 2023, halkan waxaan uga jawaabayaa, waxaad ogtihiin xaaladda siyaasadda Somaliland inay gashay crisis. Dhammaan aqoon-yahanadii, siyaasiyiintii, wasiiradii hore ee beesha Gadabuursi iyo taliyadii, taliyayaal badan oo saraakiila intuba waxay ku sugan yihiin magaalada Boorame, iyaga oo shacabkii gobolka Awdal kala kulmay wejigabax, shacabkii oo diidan iyo Muuse Biixi oo ka sugaya jawaab, iyaguna ay rabaan Awdal State. Oon leeyahay shacabka ka jawaaba baaqii ugaaskiina beesha Gadabuursi. Qabiil qabiil u daladeyn kara heshiisku maahayn. Waxaa heshiisku ahaa in Soomaali wanaagsan inta la helayo nabadgelyo lagu wada noolaado, laakiin nin sinaantaada diiday sariintiisa ogolaan. Waxaa hadlay oo la waraystay wasiirkii cadaaladda ahaana guddoomiyaha komishanka Somaliland, Cabdilaahi Jawaan. Waxaa la weydiiyey, ree Awdal way cabanayaan, maxaa ka maqan? Wuxuu leeyahay ree Awdal dowladdu waxaanay samaysay. Wuxuu leeyahay qabiil baa 12 wiil dhalay, qabiilo labuu dhalay, ma isku mid baa, ma isku cadaalad baa? Ummadda barnaamijka dhegaysanaysa, odayaal baa isku yimi. Odayaashii isku yimi waxay isweydiiyeen, waayeel waa kuma? Mid ka mida baa wuxuu yidhi, waayeel waa innaga haddaynaan isyeelyeelayn. Waan ognahay laba reer oo Isaaq iyo Gadabuursi la yidhaha inaana. Horta waxaa musiibadda iyo dhibaatada haya in badanna aan shacabka u sheegayaa, Cabdilaahi Jawaan markuu brograamka Raadiyo Boorame Gufaaca idinka digayey, waxa uu diidayey qof caqli leh oo la xisaabtama oo waxbaa khaldan, waxbaa saxsan yidhaa. Waad maqlayseen hadalkeedu lahaa Xaamud Cali Cilmi sidaasuu usoo afuufaa. Hadda ninkiibaa hadlaya, Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Waxaan idin leh, waa runtii Cabdilaahi, nina 12 buu dhalay, nina labuu dhalay, laakiin waxaanu leenahay 12-ka aad dhashay iyo intii kaleba isku darso. Annagu waxaanu rabnaa ummadda Soomaaliyeed oo midnimo ah. Waxaanu ka mid nahay 18-kii gobol mid ka mid ah. Xuduudaha iyagiina waa naqaanaa. Dagaankaaga ku eekow, dad muslimiina baynu nahay. Waxay naga dhexeeya daris wanaag, waxay naga dhexeeya Soomaalinimo, waxay naga dhexeeya midnimo. Waxa uu ugaaskayagii yidhi, qabiilna qabiil uma dooloodeyn karo. Marka ma waxaad rabtaa annagoo nool oo aad arkayso oo ummaddayadii arkayso oo Soomaali arkayso inaad waxaad rabtana tidhaah, ummadduna ku dhegaysato, kuwo badanoon caqliga laga xadayna aad Boorame iyo Hargeysa joogaad ka dhaadhiciseen, nina 12 buu dhalay, nina labuu dhalay, maxaa wax loogu qaybsanayaa degmooyinkiiyo degaanada aad sheegtay? Maba aaminsanina. Ka waran hadda Cabdilaahiyow, maba aaminsaninba. Waxaan leehay degaankaaga ku eekow, annagu degaankayagaan ku ekaynan. Xaafadi xaafad waxay u wareegtaa waa gardarro. Waxaan leeyahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waan ku garanaynaa, waxaa tahay ninkii Soomaaliya tagay, madaxweyne isku sharaxay, waaye soo cadhooday. Waxaad hadda maalmahan oo dhan ka hadlaysa, haddaanan xisbigayga la ogolaan doorasho geli mayno. Maantana waxaad lahayd ugaaska markii lagu yidhi waa sidaa, dee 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 baad ku celceliso, waxaad tidhi qorshe iyo balaan baa loo baahan yahay. Ugaasku keligii ma socdo, qorshe iyo balaan aqoon-yahanaa la daba socdo. Adigu waxaan Ingiriisku yidhaha selfish baa tahay. Selfishku waa maxay? Qofka isagu inuu noolaaduu rabaa, dadka kale iyo dadka dhibaataysan kuma muuqato.
Madaxweynea kuu muuqdee, intaa ku eekow. Intaana Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa meel kale ka raadi. Awdal State baa soo socota oonu leenahay shacabka isku diyaariya. Waxaana leh dee nin walba uu hadli karaa, waxbuu odhan karaa. Maanta haddaad garan weyday midnimadii ummadda Soomaaliyeed, gobolkaaga calanka buluug oo ka bako ayaad wax ku noqonaysaa, sharaf ku yeelanaysaa. Haddaad reer Isaaq la yidhaha baryootamayso, adiga iyo kuwa kula midkii dullinimaad qaadateena inaga oggolaan mayno. Annaguna waanu tashanaynaayo, ummad Soomaaliyeed oo midnimo leh oo walaaladaya ayaanu rabnaa wax wada qaybsanno oonu ka mid noqonno stateska Soomaaliya oo layidhaah Awdal State. Ee jahawareerka dadka dhalinyarada iyo dadka aydaan aqoon isku lahayn iska daa. Intaa unbaan ku leehay, walaalow, gurigaaga uun ku eekow, aqoontaada uun ku eekow, leadership quality malihid. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Borame kana daawanaya Somali Kalin TV, waanigo Xaamid Cali Cilmi.